Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari lagu soo xiray walxaha qarxa islamarkaana la dhigay goobo ganacsi hortiisa oo ku taala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ku qarxay halkani. Lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo uu geystay qaraxan, balse waxaa aragnay burburka goobo ganacsi oo ka ag dhowaa halkii uu qaraxa ka dhacay. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan oo ka ag dhowaa halkii ay wax ka dhaceen oo ka gaabsaday inay la hadlaan TV-ga ayaa inoo sheegay in ay arkeen dhaawacyo ka dhashay qaraxan. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo goobta uu qaraxa ka dhacay soo gaaray ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay in ay ka dambeeyeen weerarkan. Mas'uuliyadda weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho inta badan waxaa sheegta ururka Al-Shabaab, balse Al-Shabaab maanta kama aysan hadlin qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe oo loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah. Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, Muqdisho.